Nin qori qaadan karaana ma jiro. Yuhuud maanta ha dhacaysa.
Qof maanta aad qori ka qaadi kartaa ma jiro.
Wararkii ugu dambeeyey, dowladda oo ku dhawaaqday go'aan ay uga hortegayso in mucaaradka ay isu hubeeyaan xilli dhaqaaqyo culus ay bilaabeen xubnaha mucaaradka ah, kaasoo hub iyo ciidamo caasimadda ay kusoo gelinayaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynay Puntland. Xaalad adag oo dhanka noloshii dhaqaalaha ah ayaa laga soo sheegayaa xilli gadood maalin mar ay sameynayaan cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka Puntland. Haddaba warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta ka dhacay Garoowe, taasoo ku muujinayso baahida daran ee ka taagan magaaladaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Nugaal ayaa tilmaamaya in dagaal xooggan uu ka dhacay duleedka magaalada Garoowe, gaar ahaan dhanka bari ee magaaladaasi. Goobjoogayaal ayaa dhanka wararka u sheegay in iska horimaadku uu ka dhacay deegaanka Beerta 22aad, halkaas oo maleeshiyaad hubaysan ay isku fara saareen. Israaseynta ayaa sababtay dhimashada hal qof, iyadoo saddex kale ay ku dhaawacmeen sida la xaqiijiyey. Dadka ku dhaawacmay dagaalka ayaa la sheegay in loo qaaday isbitaalada Garoowe, halkaas oo xaaladooda lagula tacaalayo. Dagaalkan ayaa sal ku haya muran dhuleed u dhexeeya kooxo hubaysan oo sida wararku ay sheegayaan diidan in dhulkaasi cidani uu boobo. Ciidamada ammaanka ayaa gaaray goobta colaadu ka dhacday, hase yeeshee weli ma jiro faahfaahinno rasmi ah oo ay bixiyeen laamaha ammaanka. Garoowe ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca dilalka ay geysanayaan kooxaha isku haya dhulka, mana jirto wax tallaabo adag ah ama maaro ah oo arrintan uu ku wajahayo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Isla Garoowe, ku dhowaad 10 maalmood wuxuu ka samkiyey canshuuraha degmada Xarfo ee gobolka Mudug u xiran yahay ciidamo gadoodsan oo ka cabanaya mushaar la'aan. Ciidamadan oo u xiran ama u xiran yahay laamiga muhiimka ah ee degmada, halkaasoo ay ku xaniban yihiin gaadiidkii ugu badnaa oo xamuul ka keenay dekedda magaalada Boosaaso. Ciidan gadoodsan ayaa dalbanaya mushaar iyo xuquuq kaga maqan xukuumadda Puntland, iyadoo xanibeen boqolaal gaadiid xamuul ah oo rar culus ay saaran yihiin qaarkood. Gadoodka ciidamadan oo aysan ka hadlin Puntland ayaa waxaa haatan lala xiriirinayaa qaar ka mid ah isimada dhaqanka gobolka Mudug, sida uu ku eedeeyey guddoomiyihii hore ee degmada Xarfo, Cabduqaadir Cumar Maxamed Jeylaani. Jeylaani ayaa sheegay in isimada dhaqanka gobolka oo aanu magacaabin inay ka dambeeyaan dhibaatada ka taagan Xarfo iyo soo noqoshada gadoodka ciidamada oo muddooyinkii dambe isa soo taraysay. Gadoodka ciidankan waxaa la sheegayaa inay ka dambeeyaan isimada gobolka Mudug, waana wax xaqiiqo ah haddii caqliga saliimka lagu fiiriyo. Dadkani dad la'aan ma aha, qabiilo bay ka soo jeedaan, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Xarfo. Wuxuu intaas sii daray, waxaa jooga odayaashii beelaha oo fadhiya, marka waa qandaraas weyn oo ay odayaasha gobolku ka dambeeyaan, ayuu yidhi. Jeylaani ayaa si adag ugu hor yimid tallaabada ay qaadeen ciidamada gadoodsan, isagoo xusay in gaadiidka la xanibay ay yihiin canshuur bixiyaal. Baabuurka jidka maraya ee canshuurtii bixiye xaq ay ku leeyihiin ma jiro, waa dulmi cad oo lagu sameynayo dad masaakiin ah. Haddii xaq ka maqan yahay meeshay ku leeyihiin ha u doontaan, balse inay muwaadiniin canshuur bixiyaala dulmiyaan waa qalad, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Xarfo. Guddoomiyaha ayaa maamulka ku dhaliilay in uu ku guuldareystay wax ka qabashada arrintan oo ku dhawaad 10 maalmood ay ciidamada gadoodsan xoog ku haystaan kasamkii canshuuraha ee magaalada Xarfo. Meeshan waxaa ku xaniban baabuur ee qudaar sida, qaarkood waa banjareen, waa muwaadiniin canshuur bixiyaal ah oo aysan jirin sabab loo dhibaateeyo. Kan jidka xirtay wuxuu khasaarinayaa hantidii mushaarkiisa laga biilayay, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Xarfo. Xaaladdu way adag tahay, dhaqaale darada ka taagan Puntlandna waxay mar kale muujinaysaa in Siciid Cabdulaahi Deni go'doon xooggan uu ku jiro, iyadoo xitaa mararka qaarkood qalqal weyn uu dareemayo dhanka amnigiisa ah, maadaama magaalooyinka uu booqanayo inta badan aan laga taageerin Siciid Deni, sida Boosaaso, Gaalkacyo, Qardho iyo deegaano kale oo mararka uu aadayo uu wato ciidamo aad u tiro badan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqday qorshe culus oo igu hortegayso in mucaaradku ay isu hubeeyaan, caasimadana ay soo geliyaan ciidamo iyo gaadiid dagaal si ay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya uga hor yimaadaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta ku dhawaaqday go'aan cusub oo ay uga hortegayso in mucaaradka uu isku hubeeyo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in aysan marnaba dowladdu aqbali doonin in mucaarad uu hub ku dhex qaato magaalada Muqdisho. Fiqi oo daba socda isweerarada siyaasadeed ee hoggaanka dowladda iyo mucaaradka ayaa si cad u sheegay in jaanis ku filan la siiyey mucaaradka, islamarkaana muddo 5 jeera lala kulmay. Nin qori qaadan kara ma jiro, aniga oo wasiirka gaashaandhigga ah ayaa dhahaya nin magaaladan ee qori Muqdisho dhexdeeda ku qaadan karaahi ma jiro, ayuu yidhi wasiir Axmed Macalin Fiqi. Wasiirka halgeesii wata ayaa yidhi, yuhuud maa tahay ayaa dhacaysa.
Bootadaas way dhammaatay. Tan ayaa sida muuqata fariin cad oo haddii uu mucaaradka isku dayo inuu hub ku dhex qaato caasimadda ay ka sheekayn doonaan dhibaatada ku dhacda, xilli loo diyaariyey ciidamadii ugu badnaa oo ka hortegi lahaa qorshaha ishubeynta mucaaradka, taasoo ku muujinaysa Madaxweyne Xasan diyaargarow dagaal uu ku jiro, halka mucaaradkana weli jaanta isla heli laayihiin. Dhinaca kale, Fiqi oo difaacaya madaxweynihiisa ayaa adkeeyey inaysan jirin sabab dib u dhigi karta doorashada qof iyo codka ah. Hanaanka doorashadan ayay ku kala tageen mucaaradkii Madaxweyne Xasan, oo isagu ku adkeystay inaan dib loogu noqon doorasho dadban. Weli waxaa jirta dhibaatada laga dhexlay doorashooyinkii dadbanaa oo xitaa jifooyinkii lahaa kuraasta xubnaha baarlamaanka ay qaarkood ku kala go'een, ayuu yidhi Fiqi oo u qilday doorasho qof iyo cod ah oo uu sheegay in 100% ka wanaagsan tahay hanaankii hore ee hoggaanka talada haya uu ku soo baxayey. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli ay kasii dareysa xiisada siyaasadeed ee u dhexeysa mucaaradka iyo dowladda Madaxweyne Xasan, kadib markii lagu kala kacay wadahadaladii xalka lagu raadinayay khilaaf ka taagan, ayna dhinacyadu hadallo kulul hawada isku mariyeen, iyadoo mid walba dhinaca kale ku eedeynayo fashilka wadaxaajoodka. Waxaana hadda loo diray mucaaradka digniintii ugu dambeysay oo la xiriirta in wax dhaqdhaqaaqa iyo hubaruusi ah caasimadan gudaheeda aysan ka samayn karin, haddii tallaabadaas ay qaadaanna dowladdu ay qaadayso tallaabo kale oo looga hortegayo. Ilo wareedyo kala duwan oo aan la hadalnay kana tirsan mucaaradka ayaa inoo xaqiijiyey in hadda qorshahooda ugu weyn uu yahay diyaargarow dagaal iyo in Madaxweyne Xasan sidii shalay xukunka kusoo fuulaysana looga rido. Waxaa hadda guriga Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed si weyn looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa isuhubeynta mucaaradka, iyadoo boqolaal maleeshiyaad ah oo dharka ciidanka loo geliyey hadda ay joogaan guryaha mucaaradka, iyadoo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwanna la geeyey guriga Madaxweyne Shariif, taasoo ka dhigan in hadalka Wasiir Fiqi uu ahaa digniin cad oo loo diray mucaaradka. Sidoo kale waxaa jira ku dhowaad 2000 oo askari oo dowladda ay ku xareysay xerada Hiilweyne, kuwaasoo loogu talagalay sida la sheegay inay buudka kula tuntaan mucaaradka haddii ay isku dayaan qalqalgelinta amniga caasimadda iyo in ay hub iyo ciidan magaalada la soo galaan. Xaaladdu way adag tahay, waxayna u muuqataa dowladdu in ay il gaara ku hayso Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Shakuur Warsame oo ah saddexda nin ee ugu saameynta badan caasimadda, markastana laga filan karo awood ciidan, maadaama Khayre uu ku tiirsan yahay Jacfar oo hub iyo ciidan badan haysta, halka Shariifna inta badan ciidamada dowladda iyo xitaa beeshiisaba ay hub iyo ciidan siin karto. Cabdiraxmaanna qaab Habargidir ahaan ayaa laleeyahay wuu isku aabuli karaa. Xaaladdu way adag tahay. Mar kale badbaado qaran miyaa loo noqonayaa mise xalka miiska ayaa lagu laabanayaa? Daawade, wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda dalka waa nageynta. Wixii wararay xoog kusoo kordhay isha ku hay dhanka wararka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.